Asalaamu calaykum daawadayaal, kusoo dhawaada qaybtii shanaad ee taxanahan Our Movie. Wuxuu inoo marayay Siyonga oo weli jeclaa Jiha, halka Jiha uu keliya dareen u qabay Dayom. Markii Dayom ay gurigeeda ku celinaysay qoraalka, Jiha wuxuu u diray fariin isagoo rabay inay wax ka wada hadlaan. Si lama filaan ah, Siyonga ayaa soo gashay. Waxay maqashay in Dayom si wanaagsan ay wax u jilayso. Marka waxay tidhi, "Haddaba aan isla akhrin leynta." Laakiin waxay horey u ogaatay in Dayom ay terminaal ahaan xanuunsan tahay. Markay isku dayday inay ka qaadatay daawooyinka ay Dayom cabto, Dayom si lama filaan ah ayay u joojisay, taasoo u caddaysay in shakigeeda uu sax ahaa. Markaas ayuu Jiha soo galay isagoo leh, "Ma fiican tahay?" Siyonga waxay rabtay in Jiha uu u sharxo xiriirkooda hadda. Ilima ayaa indhaha Dayam ka soo burqaday. Waxay qiratay inay dhiman doonto muddo 4 bilood gudahooda, waxayna tiri, "Waa run wax kasta oo goobta duubista ka socday ee ma ahan jilin, waa xanuun dhaba." Jiha wuxuu u sheegay inay nasato. Wuxuu u sheegay inuu usoo laaban doono, laakiin markuu baxay, Dayam si buuxda ayay u dhacday iyadoo niyo jabsan. Jiha wuxuu u sheegay Siyonga inuusan doonayn inuu noqdo director istaagay, halka kuwa kalena ay hore u soconayaan. Dayam waxay ahayd qof muhiim u ah guulihiisa. Siyonga waxay siisay laba doorasho keliya, mid oo ah qaladkaaga sax ama midda kale oo ah dadka sii qiyaamay oo hadhowdana qoos u jiid. Jiha ma danaynaynin, wuxuuna yidhi, "Waxaan rabaa in filimkan la dhammeeyo, xitaa haddii la igu sheego in bini'aadanimada aan ka fogahay." Markay si xun u murmeen, Dayam si degdega ayay dibadda u soo baxday oo Jiha ayay u qabatay dalad, balse Jiha niyad umuusan haynin wax walba. Maalintii xigtay, Anho wuxuu weydiiyey Dayam haddii ay firaaqo tahay, ayadana waxay ku marsiyootay inay dhakhtar maqaar u socoto. Anho wuxuu sii weydiiyey haddii uu beri casuumi karo Jiha. Nasiib daro, beri waxay ku beegneed maalinta Jiha hooyadiis ay geeriyootay, taasoo Dayam ka nixisay. Galabtii meesha duubista, Dayam waxay la hadashay kaamirmaanka. Inkastoo waqtigeeda la gaarin oo 30 daqiiq uu ka dhiman yahay, waxay sheegtay waxay xili hore u imaaday si Jiha ay u aragto. Markay Jiha aragtay, si farxad leh ay usoo dhaqaaqday oo kaamirmaanka lama sii joogin. Waxay weydiisay Jiha haddii uu beri u laabanayo Siyool si ay u booqdo xabaasha hooyadiisa. Jiha wuxuu mooday in Dayam ay rabto in isaga ay raacdo, wuxuuna yidhi, "Markaan been baan sheegi doonaa." Wuxuu yidhi, "Waqtigaas oo dhan been baan kuu sheegayay, Jomban ayaana ku kaxaynaya marka hore." Markaas ayaa gacanyaradiisa Hoon soo carartay oo ku tiri, "Saaxiibkaaga Jomban buuq buu ku samaynayaa bannaanka." Wuxuu furay dukaan bubble tea si uu Dayam uga farxiyo. Nasiib daro, dukaankaas bubble tea-ga waxaa furtay Director Go si ay Dayam ugu kasbato. Qof walba wuxuu dareemay xishood. Director Go waxay aragtay JN weyn u yeertay. Suun ayaa la yaabay oo wuxuu isdhahay, "Go waxay taqaanaa qof walba halkan jooga, ma hore ayaad isku aragteen?" Wuxuu doonayay xog badan. Haddaba waxaa la gaaray waqtigii muuqaalka xiga ee Dayam iyo Siyonga. Ka hor intuusan tababarka bilaaban, Siyonga keliya waxay ahayd doorkii labaad, balse hadalkeeda wuu adkaa. Jiha wuxuu u maleynayay inay tahay jilid, wuxuuna ogolaaday in duubista la bilaabo. Laakiin markay duubista dhabta ahayd bilaabatay, Siyonga waxay si xanaaqli u weydiisay Dayam haddii qof dhimanaya uu weli ku riyoon karo jeceyl iyo waxay ku qaban karta waqtigaas yar oo u haray. Labadoodii si xanuun leh ayay u jileen. Jawiga agtooda ka jirayna wuxuu la socday xanuunka ay muujinayaan. Jiha wuu jaray muuqaalka, wuxuuna aaday inuu hubiyo haddii Dayam ay fiican tahay, balse caadi ayay ahayd. Kadib Jiha gacanyaradiisa ayaa u wacday si ay u ogaadaan waxa socda ee la xiriira Siyonga. Markuu tagay qolka nasashada, wuxuu maqlay iyadoo leh in labadii qof ee hore aysan ahayn jilayaasha sheekada, balse run ahaantii Dayam iyo Siyonga ayaa si shakhsiya iskula hadlayay. Waxay la mid ahayd sida markii hore ee uu u duubtay aflaamihii hore ee culeyska ay dareemi jirtay. Jiha mar walba uu iimaan jira ayay dhahday sidaadoo kale, laakiin markan waxay ahayd goob shaqo. Jihana wuxuu la lahaa Siyonga xuduud ka adag qof walba. Xitaa Sowang ayaa u yimid isagoo weydiinaya haddii Siyonga ay fiican tahay. Wuxuu qaatay in duubista maanta la joojiyo, wuxuuna Jiha ku yidhi, "Ku dhammay muuqaalkan keliya." Markaas ayuu Jiha ku amray gacanyaradiisa in qalabka la raro oo qof walbana gurigiisa u aado. Anho wuxuu u arkay in seniorku aad ay u jeshay. Suwanna wuxuu Jiha u sheegay in uusan gebi ahaanba iska indhitirin Siyonga. Waxay u muuqatay inuu u janjeero Dayom. Dayam iyadana waxay u tagtay Siyonga si ay u dhiirigeliso. Siyonga waxay weydiisay haddii ay u muuqato qof hunguri badan, laakiin Dayam keliya waxay rabtay in subax kasta ay soo toosto iyadoo nool. Waxay waqtigeeda ugu dambeeyey ee jeshay filimkan. Waxaa laga yaabaa inay u muuqato in nafteeda ay jeceshahay, balse waxay rabtay in Siyonga ay sirteeda qariso oo aysan dadka kale u sheegin cudurkeeda. Siyonga si diidmo ku jirta ayay u aqbashay. Intaas kadib Suwan iyo Jiha waxay u baxeen si ay wax u cabaan. Waxay ka hadleen sida Jiha uu ugu baahan yahay inuu dareen siiyo Siyonga. Waxay ahayd qof caana oo lacag keenta, wuxuuna doonayay in dadka kale ee shaqada ku tiirsan aanay waxyeelo ka soo gaarin. Markay soo noqdeen, Dayam silma filana ayay u soo istaagtay, waxayna tiri, "Xaggee labadiina ka imaadeen?" Jiha wuxuu dareemay ur qamri. Waxay tiri, "Wax yar baan cabay, kadibna waxaan u soo baxay socod si aan maskaxdeeda u dejiyo." Siyongana waxay tagtay Director Go agteeda oo ay weydiisay haddii ujeedadeedii maanta la gaaray. Dayam way adkayd in lasii haysto, ma jirin ilo kale oo dakhliya. Director Go waxay u soo bandhigtay in haddii ay rabto ay dib ula shaqayn karta iyada, islamarkaana ay u heli karto fursado kale oo waaweyn oo filmaan caana, balse Siyonga uma baahnayn. Waxay tiri xiriirkooda maahan inuu sidaa noqdo. Dayam iyo Jiha waxay u baxeen socod si ay maskaxda usoo degsadaan. Jiha wuxuu ka walwalsanaa inay haween dambe tahay ayna iyadana bannaanka joogto, laakiin Dayam ma dhibaneenba. Waxay tiri, "Qof wax duubaya oo meeshan jooga ma jiro." Dayam waxay si degan ugu nasatay garabka Jiha, waxayna bilowday inay la hadasho, iyadoo weydiisay sababta uu Jiha markasta u aamusan yahay sida duqan oo kale. Jiha wuxuu ka cabsanayay in arrimaha aan la xalin ee kala dhexeeya Siyonga.
Ee iyadana wax u dhimaan. Dayam waxay u sheegtay in labaduba ay dhibaato wadaagaan, inkastoo aysan wax walba si fiican u fahmin. Haddana waxay kula talisay inuusan Jiha hoos ku dhigin. Waxay sheegtay inay si dhow u danaynayso Jiha, taasoo sabab u tahay walwalkeeda. Markii ay guriga ku soo noqdeen, Director Go ayaa Jiha albaabka ku sugaysay. Waxay si toosa u weydiisay haddii isaga iyo Dayam ay wada socdaan oo xiriirna uu ka dhexeeyo. Jiha wuxuu dareemay in su-aasha ay ka baxsan tahay shaqada. Director Go waxay ku dartay, keliya ha noqon sidaad ula dhaqantay Siyonga oo ha dhaawicin Dayam. Maalintii xigtay, markii John Bank uu doonayay inuu soo qaado Dayam, Jiha ayaa istaagay isagoo leh, "Maanta aniga iiga tag." Run ahaantii Jiha wuxuu rabay inuu si gaara ugu geeyo baaritaan caafimaad, islamarkaana ay booqdaan qabriga hooyadiisa. Dad badan ayaa laga yaabaa inay kor uga muuqdaan kuwo caadiya, balse gudaha ka xisaabtan badan. Wariyaha Huweyd weli kama harin raadinta xogta Dayom. Wuxuu tagay isbitaalka si uu ula kulmo aabaheeda. Intii Jiha uu isbitaalka joogay, Dayom waxay aaday inay cunto soo iibsato. Jiha wuxuu la kulmay Doctor Kim si uu wax uga ogaado xaaladda Dayom, wuxuuna ogaaday in maanta ay tahay dhalashadeeda. Dhakhtarku wuxuu Jiha xasuusiyey inuu u hambaleeyey Dayom, wuxuuna sheegay in isbuuciiba hal mar uu soo booqan doono goobta duubista si uu u hubiyey xaaladeeda. Jiha wuxuu weydiiyey dhakhtarka haddii Dayom runtii ay noolaan karto. Doctor Kim wuxuu Jiha ku hogaamiyey qolka baaritaanka. Aabaheeda ayaa sidoo kale u mahadceliyey Jiha, wuxuuna sheegay in isaga dartiisa ay gabadhiisa u ogolaatay inay timaado. Wuxuu wax yar ka weydiiyey xaaladda goobta duubista. Jiha dareenkiisa wuu kacsanaa, wuxuuna si aamusnaana u eegayey Dayom oo sariirta jifta. Maalintaas waxay ahayd dhalashadii Dayom. Aabaheedana hore ayuu u diyaariyey keeg 25 jirsigeeda ah. Markay keega hortiisa istaagtay, Dayom si degdeg ayay u bilowday inay rabitaankeeda sheegto. Waxay la yaabtay in aabaheeda si weyn uu u caatoobay, waxayna ka sheegtay keega oo ay tiri waa mid aad iyo aad u culus. Sida ay u muuqatayna waxay doonaysay in aabaheeda uu cuno cunto nafaqa leh, iyadoo ka baqaysay inuu xanuunsan yahay. Aabaheeda wuxuu sidoo kale weydiiyey sida duubista ay u socto. Markuu arkay in gabadhiisa ay faraxsan tahay, si ballaaran ayuu u dhool caddeeyey. Dayom waxay ku qosashay dhoolcadeynta aabaheeda, waxayna u sheegtay in si wanaagsan uu u muuqdo markuu sidaas u dhool caddeeyo. Kadib markay silma filana u kulmeen Jiha, waryahuweed ayaa markaasi joogay, wuxuuna salaan la wadaagay Jiha iyo Dayom. Wuxuu la yaabay sababta labadooda meesha ay u wada joogaan, maadaama aysan si dhow isugu xirneen. Dayom iyo Jiha way horkacayeen, balse waryahuyuud wuxuu fursadaas uga faa'iidaystay inuu sawiro ka qaaday si uu maqaal xiise leh uga qoro. Balse taas keliya kuma filneen, wuxuu sidoo kale damacsanaa inuu sawiradaas u adeegsado qorshe ka weyn. Markay tageen dukaanka uwaxa oo ay lahayd Dayom walaasheeda ka weyn, si xiise leh ayay u weydiisay Dayom oo ay dhahday, "Ninka gadaashaada jooga waa kuma?" Iyadana si qosol ayay ugu jawaabtay. Waxay dhahda, "Waa nin aan si degdega u baranayo." Kadib way wada fadhiisteen si ay uwax u diyaariyaan. Jiha wuxuu arkay uwax barbal ah oo qariiba, wuxuuna weydiiyey waxa uu yahay. Dayam waxay sheegtay inuu yahay chrysanthemum, uwaxa muujinaya murugo aan dhammaad lahayn, murugadii ay la noolaayeen markaadan haysan qof aad jeceshahay. Markii ay isku xireen uwaxaas iyo mid kale oo cad, waxay u dhaqaaqeen inay booqdaan hooyada Jiha. Iyagoo halkaas jooga, Jiha wuxuu arkay qof u yaqaan oo yaab ku reebay, sababtoo ah mar walba xawaasha hooyadiisa si nadiif ayay u ekaan jirtay. Markii uu dhameeyey booqashadii, wuxuu Dayam u sheegay in dhowaan uu ogaaday qoraaga asalka ah ee sheekada filimka White Love ma uusan ahayn aabihiisa, balse waa hooyadiisa. Wuxuu isweydiiyey haddii jecel laba aysan ku jirin sheekada, misena ceebka uu qabo aabihiisa ee indhihiisa daahiyey. Wuxuu runtii rabay inuu ogaado waxa ay hooyadiisa doonaysay in sheekadaas ay ku sheegto. Dayom waxay isku dayday inay ka caawiso, laakiin Jiha wuxuu sheegay inaan loo baahnayn maadaama hadda uu isaga ku hoolan yahay. Maadaama ay ahayd maalinteedii dhalashada, Jiha wuxuu diyaariyey ubax oo uuna siiyey, wuxuuna u sheegay in beri ay soo qaadato. Markii ay gurigeeda ku noqotay, Dayom waxay heshay hambalyaal dhalashaha oo ka yimid saaxiibteeda ugu dhow iyo eedadeeda. Si lama filaan ah waxay la yaabtay inay weli ubax helayso. Saaxiibteeda markay wax badan weydiisay, waxay sheegtay in saaxiibteeda ay si qoto dheer u jeclaatay qof iyadoona u sheegin, xitaa ubax ayay horey usoo iibsatay. Jiha markuu gurigiisa ku noqday, wuxuu dib u akhriyey qoraalkii hooyadiisa oo uu ka helay sadar ahaa: "Wax baa gudaheyga ka guuxayo, ma hubo inaan xaq u leeyahay inaan u qaato jeceyl." Qoraalkaas wuxuu ka dhigay mid habeenkii oo dhan ka fikira. Maalintii xigtay, Dayam iyo Jiha markay isku raaceen goobta duubista, Dayam waxay u sheegtay inay jirto arrin ay tahay inay qabato oo ayna u baahan tahay inay dhaqsi aado. Waxay ula jeedayna waxay ahayd inay tagto xeebta si ay u kala caddeeyaan arrimaha iyada iyo Anho. Dayam waxay Anho ku dhahday, "Ma waxaad rabtaa inaad i jeclaato hadda?" Balse Anho deganaan ayuu muujiyey, wuxuuna u sheegay in markasta uu xasuustay indhaheeda oo hal qof oo keliya raacsan, waana Director Jiha. Isagana sidaasoo kale ayuu ahaa. Maalin kasta wuxuu fiirin jiray Dayom isagoo aan xitaa u imaan si uu wax uga sheegto, balse maanta wuxuu doonayay inuu si un u muujiyo in markuu Dayam u arko uu farxad dareemo. Waxay ku beegneed qorax dhaca, qoraxda inay dhacdana 30 daqiiqa ayay u jirtay. Ano wuxuu tusay meel qurux badan oo ku agtaala taawarka iftiinka. Si toosana wuxuu ugu sheegay inay Jiha u sheegtay inuu halkaas yimaado. Daqiiqado kadib, Dayam waxay wacday Jiha. Waxay dhahda, "Ma aragtaa taawarka dahabka ah? Halkaas iigu imow sida ugu dhaqsiyaha badan," oo aysanna garanaynin sababta. Haddana waxay jeclaan lahayd inuu u yimaado. Jiha wuxuu bilaabay inuu ordo isagoo aan laba jeer ka fikirin si uu qoraxdhaca ula gaaro Dayom. Markay aragtay sida uu u dadaalay Dayom, iyadana waxay rabtay inay sida u dhaqsiyaha badan u ordo. "Haddaba midkan ayaa jecel yidhaahda," ayay tiri. Waxay labadoodaba si aan la qaban karin u muujiyeen dareenkooda, waa ayna isku qirteen. Jiha wuxuu u sheegay inuu si dhow u jecel yahay. Markii hore wuu ka baqayey, balse hadda wuu fahmay waxa uu dareemayo.
Markay laabanayeen, waxay isdhaafsadeen hadallo jecel oo qoto dheer, waa ayna isqabsadeen. Xilligaas waxay doonayeen inay ku noolaadaan daqiiqadaas iyagoo aysan ka fikirin waxa dhici kara mustaqbalka. Nasiib daro, shaqaalaha duubista, gaar ahaan gacanyaraha directorka, waxay arkeen iyagoo gacmaha is haysta. Si aysan wax xumaana u dhicin, si wada jir ayay u aadeen casho. Intii ay wax cunayeen, Dayam iyo Jiha waxay aad uga taxdireen hadalladooda, halka shaqaalaha kale ay muujiyeen garab istaag iyo isfaham. Dayam markay jecel gashay, waxay dareentay sida gabar da'yar oo faraxsan. Waxay saaxiibteeda uga sheekaysay xiriirkeeda kala dhexeeya Jiha. Jiha isagana si lamid ayuu ahaa. Markuu shaqada duubista ku jiro, wuxuu isku maleynayay in aktarka filimka uu isaga yahay, oo Dayamna habeen iyo maalinba ila joogtay. Isagoo xasuusanaya hadaladeeda, wuxuu isla goobtaasba wax uga bedelay qoraalka filimka, wuxuuna bedelay dhammaadka sida uu maalintaas dheeriga uu ula qaatay gabadha uu jecel yahay. Inkastoo uu ahaa keliya bedel ku meel gaara, jaceylkii ugu horeeyey ee Anho wuu dhammaaday. Dayam waxay u timid Anho si ay u macsalaamayso, waxayna u rajaysay caafimaad. Anho wuu aqbalay dhammaan wixii dhacay, waa uuna macsalaameeyey Dayam oo wuxuu ka baxay goobta filimka. Habeenkii, Dayam iyo Jiha waxay ku wada soconayeen xeebta. Jiha oo la joogo qofkii uu jeclaa wuxuu si buuxda u furay qalbigiisa, wuxuuna u sheegay sheekooyin xiise leh si ay Dayam ugu farxdo, wuxuuna si degdeg u qabtay gacanteeda. Jiha wuxuu qorsheeyey inuu sameeyo dhammaad cusub oo gebi ahaanba ka duwan filimkii hore. Hadda wuxuu aaminsanaa jiritaanka jaceylka dhabta ah, halkii hore uu u aaminsanaa inuusan jirin jaceyl. Labadooda waxay xeebta ku socdeen dhowr jeer. Jihana gacanta Dayam ma sii deynin. Dayam si degan ayay u dhoola cadaysay, iyada oo aaminsan inay beri mar kale kulmi doonaan. Balse inkastoo jaceylka quruxda badan oo bilowday, khatar ayaa si qarsoodi ay ugu soo socotay. Weriye ayaa sawiray Dayam iyo Jiha oo ku sugan isbitaalka, isagoo doonaya inuu ka dhigo war xasaasiya. Daawadayaal, qaybteena maantan halkan ayay kusoo idlaatay. Fadlan, haddii ay tahay markaa kuugu horeysaa channelkeena soo booqato, waxaan kaa codsanaynaa inaad subscribe inoo saarto oo like-tan aad nagu dhiirigeliso. Waad ku mahadsantihiin daawashadiina.